Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee komishanka SOLNAC ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka, Cawo Maxamed Xariir. Munaasibadda xil wareejinta waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee komishanka xakamaynta Aidiska ee gobolka Togdheer.
Xilku waa meerto. Shalay baan imi, maanta waan tegey, caawa maantay timi, berrina way tegeysa. Waa sunnaha dowladnimada, aadna waan ugu faraxsanahay. Marka waxaa weye, caway xafiiska xoogaal baad ahayd, qof dibadda ka yimi hatii tuunku wuu kugu badanayaa. Insha Allah Ilaahay ku dhib yareeyo. Maanta waxaan ku wareejinayaa insha Allah Cawo qalab dhammaystiran oo aan usoo qaaday, oo welibana xitaa bacdii ku xidhan yihiin. Xafiis muu lahayn, computer ma oolin, waxaa ma oolin. Iminka computerkii iyo printingkii iyo waxii ay ku howlgelaysay, iyadoo ay xidhan yihiin welibana, maadaamaan iska yargeedin aanu hayn ay ku howlgelayso, ayaan maanta ku wareejinaya Cawo.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka SOLNAC ee gobolka Togdheer, Cawo Maxamed Xariir, iyadoona tilmaamtay qorshayaasha ay ku hagi doonto komishanka.
Kolley anigana hawl culus bay sugaysay. Ilaahay waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay fududeeyo, dhammaantiin aad igu ducaysaan. Dadka loo shaqeynaya waa dad xanuunka la nool iyo dadka u nugulba. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay fududeeyo xilka, idinkuna ii duceeyo insha Allah.
Inantaa xilka loo magacaabay waxaanu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ba weydiinayna Ilaahay xil ku asturo. Meel wanaagsanna Ilaahay waa kugu baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo mar labaad iyo mar saddexaad. Dee waxaa loo baahan yahay dadku inuu wada shaqeeyo oo qaranka loo wada shaqeeyo oo dowladnimada loo shaqeeyo, maadaama maanta ictiraafkiina dalkeenu uu helay, hambalya baynu leenahay.
Tijaabiyo oo waxaan uga mahad celinayno cid kastoo soo magacowday. Waxaan rajaynaynaa inay la shaqayn doonaan dhammaan shaqaalaha, hawsheedana si ay u gudan karto si fiican.
Maynaan kala tegina, weyn wada joognaa. Xilkii unba hoos dee u yara dhacay. Awana waxaan leeyahay, walaalo, Ilaahay xilka cusub ee lagu magacaabay ku fudaydiyo.
Wacan magaranaysa ayaan u wada shaqayn doono haddii Ilahay ka dhigo. Alla Ilahay kuu fuday xilka saana waxaan rajeynaya meel khayr badan insha Allah, khayr badan Ilahay ka dhigo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka ay maanta la wareegayso. Kolle xilku eeduu leeyahay, dhibaatooyin buu leeyahay, adigoo si u jeeda baa si kale laguu duwaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilka maanta ay la wareegayso in Ilaahay uga dhigo mid fudud.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo xogayaha gobolka ayaa dhankooda ka hadlay madasha xilwareejinta.
Cabdisalaam waxaan leeyahay isaga mahadsantahay, waad kusoo intaad soo shaqaysayna waxaad leedahay jasaayigeeda Allah ku siiyo. Cawo waxaan leeyahay iyadana shaqo cusub baad gelaysaa, adiguna kuma cusbid. Marka adigana waxaan ku rajaynaya Ilaahay kuu fududeeyo oo uu kuu fududeeyo wixii culaysa, Ilaahay kaa ilaaliyo.
Muddadii joogayna waa koobneedo, waxayd sanad. Waxqabadkiisiina wuu inoo sheegay inuu fariintii caafimaadka gudbiyey, uu ka bilaabay iskuulladii, jaamacadihii, goobaha dadweynuhu ku kulmaan. Waa meelaha u baahan fursaddu inay gaadho, public placeska, meelaha in fursaddu gaadho. Cawana waxaan filayaa inaanay ka fogeyn SOLNAC, hay'adda commissionka ay member ka ahayd, iyadna xirfadeeday wadataa iyo aqoonteeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo kuna asturo. Intaa haddaan ka gudbo, Cawo waxay noqonaysaa waa inantii afraad wey ee gobolka ka noqotay isuduwe. Laba wasaaradada hore ayaa joogeen habluhu, iyana waa inantii kusoo korodhay isuduwayaasha gobolka. Sidaynu ognahay khatarta caafimaadka, dee waynu ognahay xanuunka dadka cuqdad bay ka qabaan, inaan cuqdada ka saarnaa. Tuhunka la qabaana waxa weeye gobolka koror inuu jiro, waliba intii ay dhiibyada inay qaxootigan barakacyaashu inagu bateen, waynu dareen baanu qaadanay, inkastoo aanaan record rasmi ahayn, diiwaangelin rasmi aanaan hayn, baqdintaasi way nagu jirtaa. Marka insha Allah bismillahi kariim annaguna waan la dadaalayna. Waxaanu xagga daryeelkana waan kala howlgelaya, report u diro, warbixin u qoro qoladan NERFORD, aanu ku xisaabtano. Hoose laftigeeda waa gaadhsiinaya. Maamulada cusubna waanu soo dhaweyneynaa, waa la shaqeyneynaa. Inanka yeelantana dee waa dadkaa is yaqaana. Waxaanu leenahay guul iyo gobolnimo. Cabdisalaamna electionkiisa waxaan filayaa inuu soo dhow yahay, taa laftigeedana ducadun baynu raacinayna.
Ugu dambeynna badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey iskuduwihii hore ee komishanka SOLNAC ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay komishankaasi, Cawo Maxamed Xariir. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.